عقد العزم وأبرم، عقد العزم وأبرم، ورأى الموت فأقدم، ورأى الموت فأقدم. عقد العزم وأبرم، عقد العزم وأبرم، ورأى الموت فأقدم، ورأى الموت فأقدم.
Hadday furiin iga dalbato sabab la'aan, meherka ma ka soo ceshan karaa, sheekhi? Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sababna uma hayo, furiinna waa iga dalbatay. Tafadal sheekh.
Cafan akhi, hal mar raalli ahaw. Wuxuu ka ceshan karaa iigu soo celi. Haddii guur ka dalbato muxuu ka ceshan karaa buu yidhi. Hal mar Ibraahim, ada raalli akhi.
Mega maqalka okay soo maha? Maasha Allah, tabaraka Allah. Saa'il waaye sheekh, xaaskayga waxay iga dalbatay furiin, xaaskayga waxay iga dalbatay furiin sabab la'aan, sababna uma hayo, sabab la'aanay furiin iga dalbatay. Marka meherkayga ma ka soo ceshan karaa? Ma ka dalban karaa meherkayga? Meherkayga ma ka dalban karaa? Ma ka soo ceshan karaa meherka? Jazaaka Allahu khayra jazaa. Tafadal sheekh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saddex sibaa lagu kala tagaa sideedaba marka la isku soo ururiyo. Ninka hadduu naagtu naco wuu furaa, soo maaha? Meherna waa siinaa. Ayadoo hadday nacdo ma la jajoobayaa? Waa maya. Wax uun bay ku karahsatay ninkii, way la dhaqmi weysay, niyad ma laha ay ku dhaqanto. Macnaha gabadha markay ku leedahay ifur ama ma ku rabo aniga, sabab un baa jirtaa. Anagu inta badan waxaan dhahnaa sabab la'aan bay tiri. Sabab la'aan gabar fiican oo ninkeedu fiican yahay oo niyad fiican haysa dhihi mayso, wax un baa jira. Marka saa darteed haddii gabadhu ay meherka ninka nacdo, maxay samaynaysaa? Madaxeeday furanaysaa. Meherki waa haddii lasii way soo, haddaan la siin way ka tanasulaysaa. Fuqahada qaar baa waxay qabaan xataa ziyaada in laga qaadi karo. Markasay noqotaba haddii ifur ay dhahdo ayada xaggeeda uu ka yimaado, way u bannaan tahay diinta inuu ka qaato, dhib kuma sugna, dhib kuma sugna. Marka saa darteed inkastoo ay jirto, haddana gabar intaa kusoo guursatayo oo ii sheeg kuusoo hurtay nafteeda, kusoo raacday, aqal kula gashay, wax sahlan ma aha, ma fududa walaalayaal. Gabadha mar allaala markay haye ku dhahdo oo ay guri soo gasho oo aad albaab ku xirato, wax sahlan maysan samaynin. Ragga qaar baa aad iyo abaalgud xun u sameeya. Waxyaabahay sameeyaan waxaa ka mid ah markay saasoo kale la diido ama gabadhu ay dhahdo kuma rabo, alaabta xataa way tirsanayaan, qaadada wuu qaadanayaa, bakeeri wuu qaadanayaa. Qaar baa beriiskii baxay qorta oo dhaha halay soo celiyo. Waxyaaba badan oo noocaasa markaa jira. Marka inkastay u bannaan tahay, haddana maku rabo haddii lagu dhahay, haddaad iska furtood ixsaan samayso, wax dhibaata kuma sugna laftigeeda. Ixsaanku aad buu u wanaagsan yahay. Qofka ku xumeeyaa la wanaajiyaa, qofka ku dhibaa la fiicneeyaa. Marka xaaladaas waayo hadda haddii waxba aad reeban weyso, wixii dhan aad qaadato, lacagtii aad ka soo ceshato, beri jidka la isaga hor imaanaya, waa laisku soo baahan karaa. Qofkaad nacayso xoog looma naco, maalin baa laga yaabaa inaad jeclaato. Qofkaad jeclaanaysan xoog looma jeclaado, maalin uun baa laga yaabaa inaad nacdo. Marka say noqoto way u bannaan tahay ninka haddii ayadoo ka timaado furiinka, laakiin khayrkana waa la samayn karaa oo waa la iska dhaafi karaa. Wa an tacfuu aqrab litaqwa buu dhahay Ilahay markuu ragga la hadlayay, inaad idinka cafiska samaysaan ayaa taqwada u dhow insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh. Su-aasha labaad sheekh, qof gaal ah salaamu calaykum ma dhihi karaa? Saa'ilkan wuxuu leeyahay qof gaal ah salaamu calaykum ma dhihi karaa amba asiga may dhihi karaa? Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh, tafadal.
Fuqahada qaar baa qaba waa la dhihi karaa ninka gaalka assalaamu calaykum, waxayna u daliilsanayaan waquuluu linnaasi xusnan, war dadka wax fiican u dhaha. Laakiin marka axaadiista la fiirfiiriyo inaan anagu ku bilowno lama ogola, annaga inaan ku bilowno lama ogola. Laakiin ayagu haddayna dhahaan assalaamu calaykum, marbar bay dadka u hoosgeliyaanaad assalaamu calaykum moodaa, wa calaykum baa looga ridiyaa, sida rasuulkeenu ahaa sal alla alayhi wasalam. Maalin baa intay usoo galeen bayna asalaamu calaykum, malakumuud korkaaga ha ahaado, wa calaykum buu dhahay rasuulka. Caaishaa tiri wa calaykum assaamu wallacna, naclad iyo malakumoodba korkiina ha ahaado.
Yaa Caaisha, dhaaf buu dhahay, saasaa dhihine, maxaa oo dhahaysaa? Markaasay ti rasuulka Allah, ma waxaad moodaa assalaamu calaykum inay ku dhaheen? Ragga way ku hoosgeliyeene. Ani xataa ma imaqlin miyaa buu dhahay. Wa calaykum baan iri, ani waa layga ajiibaa, iyaga laakiin lagama ajiibaayo. Marka axaadiista saxiixa la fiiriyo ama sida ugu fiicanee lagu dhaqmo waa inaan anagu salaanta ku bilaabin. Hadday nagu bilaabaana wa calaykum inaan markaa uga jawaabna keliya insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Allah subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, gabar aan jeclahay hadal mac ma ku dhihi karaa? Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh. Tafadal sheekh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalba hadalkuu ka fiican yahay dadka muslimiinta waa la ogol yahay. Hadalba hadalkuu ka qiimo badan yahay, waayo weji bashaashnimada qowl macruuf wa makfira khayr min sadaqati yatbacuha adan buu dhahay, haddaan fidno laga baqaynin, haddii aan fidno laga cabsanayn. Marka gabadha la jecel yahay fidno looga baqaayo inta badan ma wanaagsan in la dhaho, laakiin wixii fidno laga aamin yahay, hadalkuna hadal aad iyo aad u dhibaato badan uusan ahayn, Ilaah subxaana wa tacaala waxyaabaha wanaagga uu ku bixiyo way ka mid tahay. Laakiin waa bishardi in halkaa shardi meesha laga la-yahay aysan ku jirin oo ah in fidno markaa looga baqo. Laakiin inta kale iyo wixii wanaagsan, wixii qowl macruuf ah, wixii Ilaah subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, kulli markaa dhibaato kuma jirta insha Allahu tacaala. Nacam.
Xafidaka Allah sheekhana alfaadil, Ilahi subxaana wa tacaala ajir xasanaadka kaa siiyo. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay gaalo ayaan la shaqeeyaa, salaada si qarsooni ah ma u dukan karaa mise guriga inaan imaado aan salaada aan ku wada jameeciyo waay, salaada aan ku wada dugto? Dadka aan la shaqeyn waa wada gaalo insha Allah. Sheekh, jazaaka Allah khayr. Tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadiisan gorgortan gelin. Saad gaalada ugu shaqaynaysaa, Ilaahay shaqo kuu diray isagana subxaana wa tacaala. Shaqada Ilaahay kuu diray waa salaada. Bacdamaa salaada Ilaahay uu kuu diray gaalada u shaqaynaysa, ka cabsanayso, ka qarqarsanayso, ka dhuumanayso, may waa in salaadaadu ay ahaato salaad maasha Allah loo tukado. Meel fiican waa in lagu siin karaa, waa in lagu ogolaan karaa xilliga salaadaada, waa in meel cayaan ah oo lagu arkay aad ku tukan kartaa, waa inaad soo daqso iyo soo degdeg aysan jirin, waa in salaadu ay noqoto salaad qiimihii wanaag badan. Intaas haddii shaqada laga ogolaanaynin, shaqadaad isaga tegaysaa intaad salaada ka tegi lahayd. Shaqadaad qarsooni ku qabanaysaa intaad salaada qarsooni ku qabi lahayd. Salaadu waa meel qiimo badan inay ahaato. Walaalayaal, risqiga sidiisaba waa maktuub Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Sidiisana Ilaahay wuxuu ballan camalka saalixa in lagu helo. Annaga waxaan moodnaa shadaaro iyo raganimo iyo waxa in lagu helo. Qofku hadduu istaago laba rakacadood oo cajiib badan uu tukado, dadka cararay wuu ka fadli qiimo badan yahay. Sidaa darteed walaalayaal, guriga haddii aad tagto oo aad ku tukanaysid, matal dumar baa tahay, lagaama rabo jameeco, waktigiina ma baaba'aayo. Intaad meel ciriiri oo dulli ku tukanayd gurigaad geynaysaa, gurigaad geynaysaa. Haddii rag aad tahay oo xilligii jamaacadii waxyaabahaas ay jiraan, inaad tagto waa lagama maarmaan. Hadday meeshu jameeca ka dhowdahay, haddaysan ka dhoweyn, in badan ku fakera saad u tegi lahaydeen meel jamaaca laga helaayo. Laakiin dumarka dhib kuma sugna, shaqadaadaad qabsanaysaa, meel baaka la dhigay iyo meel ciriiri iyo meel wax noocaasa ku tukanin. Waktigiina intaad sii socota ma baaba'ayo, waqti fiican baa kuu soo haraya. Xilligaas waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofkiina gurigeeda ku tukato aysaa markaa samaysa insha Allahu tacaala. Laakiin mar walba salaada iska ilaaliya Ilaahay idinkii. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna alfaadil, ilahi subxana wa tacala ajir xasanaadka ka siiyo. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay ma sax baa in la dhaho jumca mubaaraka? Su-aasha waa intaas insha Allah. Ma sax baa in la dhaho Jumca mubaaraka. Jazaaka Allah khayr. Tafadal sheekh.
Mubaarak macnaheeda marka hore la rabaa waxay tahay in la ogaado. Jimco wanaagsan soo maa? Kelima tayib sadaqa, kelimada tayibka waa sadaqa, qowl macruuf, jimco wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waxyaaba dadka badankood waxay leeyihiin jimca mubaarak ma la dhihi karo, kan mubaarak ma la dhihi karo. Macnaha wax weyn ma ahan. Jimco wanaagsan un baan iri ani, ciid wanaagsan baan iri, ciid wanaagsan Allah ka dhigo, maalinta jimca jimco khayr badan Allah nooga dhigo. Marka wax kasta wixii hadal fiican ah walaalayaal, kelima tayib sadaqa buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Marka insha Allahu tacala wax mashaakil oo ku sugan ma jirto. Jimca mubaarak ha dhihin. Mabruuq waxaa la yidhahdaa geelka miyaa markuu fadhiisahay, qola waxyaaba fara badan iska isticmaasha. Marka insha Allahu tacaala wixiiba kelima tayib ah oo mashaakil aan keenaynin waa dhihi karaa qofka. Soo kuma fiicna waan dhahnaa, waxa soo kuma wanaagsana reerka waan dhahnaa, jimco wanaagsan Allah nooga dhiga, jimco wanaagsan. Macnaha mubaarak iyo mabruugtii waxaan waa hadal oo la iska carabiyey maahane. Marka saa darteed waxaa aad iyo aad markaa u fiican wax allaala wixii kelimad tayib ah, dembina aan lagugu qorin. Macruuf maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu islaamku ogol yahay macruuf ku ah. Munkar muxuu ku noqday insaanka xaggiisii, dadka bani aadamka xaggooda lagu inkiray. Marka saasay markaa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna alfaadil. Saa-ishan waxay leedahay sheekh, kiniisadda gelitaankeeda diinta maxay ka qabtaa? Xafidaka Allah sheekh. Tafadal sheekh.
Guryahan kheerka badan ee Ilaahay dhoobay oo guri la dega ah oo maqaayad ah oo hoteel ah oo masaajida, hadduu qofku deeqi waayo kiniisad aadayo, dhibkeeday leedahay laftigeeda. Waxyaaba waxaa jira mataqaanaa qofka ku xambaari karaa sabab hadday timaado waa mawduuc kale. Maqaayad baa jira soomaa, hotel baa jira, guri abti baa jira, guri adeer baa jira, guri beytka Ilaahay baa jira subxaana wa tacaala. Ninka intaa ka leexda kiniisad galay, bal maxaa ku geeyey kiniisadda? Maxaase ka doontay? Waa in la isweydiiyaa. Ninka inta baxay hadda kiniisad galay, dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacairta alle oo la weyneeyo waa quluubta cabsideeda. Saa darteed haddii asbaabe ay jirto waa mawduuc kale. Qolaa ku ceersato inay ku dilaan bay rabaan, meel kale aad gasho malaha, kiniis baa kaa hor timid, gal uga badbaad, roob baa da' seexata ma laha, waad gashay. Wixii mawduuc noocaas waa mawduuc kale. Laakiin inta badan in la weyneeyo shacaa'irta Ilaahay baa aad iyo aad u muhiimsan insha Allah. Nacam.
Xafidaka Allah sheekh. Saa-ishan waxay leedahay sheekh, qur'aanka waan akhriyaa laakiin macnihiisa ma fahamsanin, ajir miyaan leeyahay sheekh? Jazaaka Allahu khayra jazaa. Tafadal sheekh.
Qur-aanka wuxuu ka mid yahay sheyga haddii la akriyo ama macnihiisa fahm ama ha fahmin ajir lagu helo, qiraa'adiisa ajir lagu helaa. Sida rasuulka tilmaamay sal alla alay slam, man qara'a xarfan min kitaab illah buu yiri, qofkii aqriya hal xarf oo kitaabka ilahi ka mid ah. Ma fahmays qur'aankii, waad dhegaysatay, dhegeysiga xasanaad iyo ajir baad ku leedahay. Waa shay waxyaabaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay qur'aanka. Laakiin ani waa iska dhegaysanaa, ma faaranaayo macnihiisa, waa mamnuuc. Macnaha barasho la-aanta aad macnihiisa axkaamtiisaa kaa xumaanaysa, ma fahmi kartid, kumana dhaqmi kartid. Marka macnaha qur'aankoo la barto waxay sahlaysaa inaad qur-aanka ku dhaqanto, inaad ku camal fasho. Intaad baranayso aad sii wado, haddaad sii dhegaysato ajirkeeda waad leedahay. Marka qur-aanka akhrintiisa xasanaad lagu helaa, dhegaysigiisa raxmad lagu helaa, xifdigiisa iskaba daaba. Haddaad ku dadaburtona waaba qofka ugu sii saraya tahay ood ku camal fasho. Marka qur-aanku kuma dadaburi kartid haddaad macanihiisa aqoonin, indhahaaga ma ilmayn karo haddaad macanihiisa aqoonin. Marka saa darteed qur-aanku qiimaha uu leeyahay bay ka mid tahay. Xasanaad waad ku helaysaa akhrintaad akhriso, dhegaysiga aad dhegaysato, xataa haddaad macaanidiisa aqoonin, laakiin inaad barato waa waajib insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: anigoo xaas leh iyo caruur, naag kale ma raadsan karaa? Sababtana dhaqaale awgeeda. Calashaan anigoo dhaqaalaheeda doonayo ma guursan karaa gabadhan? Jazaaka Allahu khayra jazaa, sheekh. Tafadal, sheekh.
Ibraahim, waxaan u fahmay anoo naagtii carruur leh gacanteedaa liidata, naag kaloo buuxdo oo dukaanley ah ama wax uun gacanta ku haysata ma daydayi karaa? Saas maa ka wada adki xaalka saas muu noqonayaa ama iisoo qor? Haa, saas waay macnaha, soo maaha? Waayahay. Horta guur labaad marka la galaayo, guur labaad marka la galaayo maxaa loo galaa? Waxaa loo galaa sunnada hala nooleeyo keliya, waajibsa ma aha. Halka naag ee aada guursato way kugu filnaanaysaa. Markii la rabo in tacadud la badiyo, carruurta ay bataan, amase cilad ay timaado gabadhii hore ay wax badan ku rafaadayso, ayna ku xamili karin, waqtiyadaas waa lagu firaaqaysan karaa. Rag waxaa jira 7 maalmooday gabadha dhiigga caadada qabta aan sugi karin, iska daa 40 intay ku jirtee, waalanaya ayagoo dhanba. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sameeyey marka in wixii la waasiciyo, oo Ilaahay subxaana watacaala saasuu markaa tilmaamay wathulaatha warubaaca. Marka haddii qasadku noocaas noqdo waa mawduuc kale, laakiin qasadka hadduu noqdo hanti iyo maal iyo wax noocaas oo kale ah, waatuu xadiisku tilmaamay tunkixu lmar'ata liarbac: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfir bidaati diin. Tii diinta saaxiibkaa ku liibaan buu dhahay. Haddii aad ku raadsato lacag, lacagtii markaad guursato oo 10 beri ama bil ama sanad aad joogta hadday dhammaato, ma fure? Marka in la fikiraa loo baahan yahay. Lacagtii baa dhammaatay, hadda lacag baad kusoo gashay, waxi ma haysata gabadhii, maxay noqonaysaa? Danaysta baad ahayd oo lacag un baad raadinaysay, waa suuragal. Teeda kale waxaaba intaa ka daran, Soomaalida waxay dhahdaa xoola naageed waraabaa ka dayriyey. Hadda kahor baa waraabo naag waxar ka cunay waxbaasay Soomaalidu dhihi jireen. Markaasaa waraabo kastoo meesha soo mar, alla waa ka kii waxarteydii cunay. Ku kalo aan shaqo ku lahayn waa soo mara, alla kan waa kii waxarteydii cunay. Ku kale haddana soo mar, alla kan waa kii waxarteydii cunay. Waraabo wuxuu yidhaa la yidhi, haddaan ogaan lahaa inay haweeni leedahay wallahi uma dhawaadeen, nin hadduu lahaa la. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa dhibaato fara badan bay leedahay hantida dumarka sidiisaba sideedaba. Hadda kore waxaa la yidhi nin baa wuxuu guursaday naag, aad buu u hanti badnaa. Markaasuu raashin badan buu u keenaa, cunto buu u keenaa, waxyaabo fara badan. Maalinta dambe oday gacantiisa aa gaabatay, ganacsatay noqotay, waxay soo iibisaa hilib bay soo iibisaa, ayadaa keenta qadadii waa la kariyaa. Markuu hilibka saa u qaato, isla qadeeyaan, markuu hilibka saa u qaato goosaan, waxay leedahay, alla lagaan meeqaan kasoo bixiy ma garanaysaa? Afkuu saa ugu wadaa, wallahi maanta $50 baan kasoo bixiy, wallahi kan maanta intaa baan kasoo bixiy. Wadaha naga tag wiir, meeqaan wax ku siinayn anaga meel kugu sheeganayn. Oday wax wuu ka cuni waayeyba. Xalibka hilibkuu dhaho isgooso, allah kan aad kor u qaaday ma ujeedaa, aynasaa ka bixiye maanta, allah intaasoo igu fadhiya. Marka sideedaba xoolaha dumarka ay leeyihiin inta laga fogaan karo in laga fogaado waa idinkula dardaarmi lahaa. Intay ayadu ku biileed inaad adig biishaa wanaagsan. Haddaa beryaan raggii shaqo la'aan iyo bilaa camal iska noqdeen oo dumarkii hantida xaggooda martay maahane, ragga rag bay ahaan jireen, khaasatan rag bay ahaayeen. Dumarku waxay yaanyo iyo waxyaaba intay banaanka dhigtaan ama tinaar intay muufa ku dubto biilkay ku kabi jireen. Waxyaabaha ma taqaannaa, waxyaabaha martida markay timaado iyo faantii hoos baa looga soo ayuutana way ku geli jireen. Intaasay ahaan jirtay. Laakiin hadda ninkii asagaa la biilaa, shaatigiisaa la gadaa. Inta badan way jirtaa su-aasha hadda yarkana weydiiyey, waddan kastoo la joogo, meesha aan joogno waa sidaa. Naagta wuxuu leeyahay waxaa iisoo raadisaa, maxay dhahaan horta dhalinyarada, hadal bay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan one waxyaaba noocaas oo kale ah, macnaha hadal ah, hadal oo ay isku yaqaaniin, taasay inta badan tilmaamaan. Marka bacdamay xaaladdu saa tahay, marka nidaamkaas da'bi ma aha, xaalad loogu talagalayna ma aha. Hadduu saa intuu ku raadsado uu helo, dembigu ku dhacay la dhihi maayo. Wixii u caqadismaayaan oo ma u guntismaayaanna ma la dhahayo. Wixiis waa u saxiix, waa u nadiif, laakiin waddadaas uu maray waddo fiican ma aha, waddadaas uu maray waddo hagaagsan ma aha, waddadaa uu maray waddo laga fiican yahay waa. Inta badanna hal iyo labaa toostaa, laakiin inta kale waa isku yimaadaan. Haa, waxay dhahaan wan digsigiisa wata, wan digsigiisa wata iisa raadi. Marka waxyaabaha badan oo noocaas ah waa laga fiican. Waxaa aad iyo aad u habboon in la dadaalo, Ilaahay laga baqo, khayrkii wanaagga lagu socdo.
Ragga marka dumarka lala hadlayo waxaa la yidhi an tabtaguu biamwaalikum, inaad hantidiina ku raadsataan buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Nacam.
Ajr xasanaadka kaa siiyo, maasha Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, gabdhaha in la suno gudo iyo in laiska dhaafo oo aan la taabanin maxay ku kala duwan tahay ayuu leeyahay saa'ilka insha Allah. Jazaaka Allahu khayra jazaa. Tafadal sheekh.
Wallahi waxay ku kala duwan tahay gabar gudan iyo gabar gudneen in la weydiiye ku wanaagsanaan badneed baan filayaa, oo la yidhaahdo bal adiga waran, adigana ka waran, way ku fiicnaan badneed. Laakiin haddii xagga axkaamta iyo diinta dhankeeda aan u kacno, gudniinka sidiisaba waxaan naqaanaa gudniin fircooni la yidhaahdo, waa gudniinka ugu qaabka daran. Dumarka haddii laiska daayo dhib kuma sugna sideedaba. Weli waxaad dareemaysaa meelaha aad joogtaan in aad mamnuuc ay ka tahay, inay aada mamnuuc ka tahay. Gabdhaha qaarkood, haweenka qaarkood intay soo wadaan bay meelaha intay geeyaan bay dhahaan haye saan ka yeelahe, islaamihii baadiye jooga inta loo geeya ceygeri waxyaaba lagu tolaa iyo qodax iyo wax noocaas oo kale. Saa darteed waa dhibaatada iyo waxyaabaha mamnuuca ah oo xilli jaahili ah. Haddii wax uun lagu samaynayo in la suneeyo way hagaagsan tahay. Haddii wax uun lagu samaynayo, waayo in dumarka la gudi karo dhowr axaadiis baa ka qaarhada. Haddii labada gudniin, labada gudan ay kulmaan, ida altaqa alkhataanaan, labada gudan hadday kulmaan, macnaha wiilkiina uu gudan gabadhina gudan tahay, meesha laga qaatay bay yidhaahdaan. Say noqotaba wax yar oo gabadha intaa ma taqaannaa lagu tarax tegin. Riwaayad baa waxay tilmaantay baa la yidhi gabar wax gudda intuu nebigu arkay buu yidhi maxaad samaysaa? Saa arrintaa baan sameeyaa. Gud oo ha ku fogaanin, ha ku xeel dheeraanin. Waxaan gabadha maalinta la gudo 17 maalmood walaysan fadhiisan karin, aynan jiifan karin, ay a iyo taa iyo ay ku socotaa. Inta lugaha saas looga xiri jiray yaa waxay u soconaysaa sidii waxaanan sheegi karin hadda. Marka xaaladahaasoo dhan dhibaato dumarku u noqdaa. Xataa fuqahada qayb ka mida waxay dhahaan gabdhaha ama naagaha gabdhaha saasoo kale u guday waa inay diyo bixiyaan, ilaa nolosheedii khalaas way dhammaatay. Waxa dhaysa xaalad noocaas oo kale ah. Marka bacdamay xaaladdu saa tahay, gudniinka habkaasaa loogu talagalay. Laakiin maxay farqi ah oo u kala dhexeeya? Tanna way ku dhibaatoonaysaa mashaakil fara badan. Naagaha gudniinka fircooniga la gudo ama gudniinka xun, xataa ee caadada markay ku dhacayso waxay kala kulmaan dhibaato. Markay dhalayaan waa saas oo kale, marka la guursanayo waa saas oo kale. Marka mashaakil aad u ba'an oo daran bay maraan inta badan, waana halis khatarteeda leh. Marka in layska daayo dhib kuma sugno oo diinta islaamka uma diideyso. Haddii wax la samaynayana in la suneeyo aad bay u hagaagsan tahay. Weli fuqahada qaar baa waxay qabaan intii la dhaafi lahaa, bacdama axaadiistaas ay tilmaamayaan in uun wax un dhag laga siiyo aad saan bay noqonaysaa iyo arrintaasay noqonaysaa iyo intay ka dhacday iyo arrimooyinka noocaasa iyo gabadha haddii la gudi waayo celcelis bay noqonaysaa iyo hadhow ma celin kari iyo suuqay gelaysaa iyo war imisaan gudneen oo kale oo gudanoo kalaabka ka tumanayo. Walaalayaal, meeqa ah oo ayagoo gudan oo weliba sidii ugu xumaa loo guday habeen iyo maalin taxi raacayo raggaa la socdaa. Imisaan gudneen oo Ilaahay subxaana wa tacaala xafiday oo hagaajiyey. Teeda kale markaad leedahay ma celin karo, saan ma yeeli kari, see yeela hadhow yaayo celinaya, maqa dembi iyo dhibaataad ku samaynaysaa gabadhi. Qofkuu Ilaahay tahiraa tahiran subxaana wa tacaala. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Qofkuu doono Ilaahay waa tahira subxaana wa tacaala. Teeda kale markay madaxa kor u soo qaadmaa ninku dartid maxaad la eeganaysaa? Qabo isla markii xaray ayadaa kaa degaysee. Marka xaaladahaas waa in la tilmaamaa, yaan la dhihin hadhow waxaan ka baqayaa inay suuqa gasho saasaan u guday, waa edeb darri, akhlaaq xumo. Marka gabdhaha islaameed dhibaata yaan la gaarsiin insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Sheekhi waa saa'il: xaas aan qabaa waalidkeedana isqabanay oo aan isdagaalsannahay oo dhaqaalo awgeeda, haddii aanan xiriirinin dembi baa iga soo gaaraya? Gabadha waalidkeeda haddaanan xiriirin ma dembi baa iga soo gaaraya? Jazaaka Allah khayr jazaa. Tafadal sheekh.
Gabar dhan baad soo kaxaysatay, lagu soo tabcay, wax lasoo baray, intaasoo sano isbitaal la geynayo, intaasoo sano dugsi sare laga soo baxay, waad soo kaxaystay, gurigaad keenaysaa, ciddeeda ma xiriirinayo, dhaqaale darteed. Wax soconayo ma aha, wax soconayo ma aha. Waa dulmi, waa edab daro. Waad xiriirinaysaa, waxaad haysa waa siinaysaa, ilan iiday fiirsanayeen, iyadiina adaa soo kaxaystay, waxna ma siinaayo, hanti ma waxaynaayo, waana ka aamusaa. Wax soconayo ma aha. Gabadhaan dhulka kama soo bixin, gabadhaan cirka kama soo dhicin. Dad baa ku tabcay, dad baa wax ku hanti beelay. Odaybaa jirkiisa wuxuu ku dhammaaday ayada. Hooyadan waxay jirkeedii maqaarkeeda uu ku baaba'ay oy dhaxanta subax kasta caano ugu geli jirtay, ayadaa lagu tabcayay. Markaad aragtay inan jalaqsan oo aad u hagaagsan oo soconaysa oo raaxo laga heli karo oo wax kasta u subxatay, hanti daraaddeed baan dadkayga kaga go'ay. Ana waa maqalnay dad kale allahu tacaala. Cidda xiriiri, waxaad haysatana sii, wax allaala waxaad awoodi karta sii, waxaadan awoodi karin laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Walaalayaal, cid laga yeelaya ma jirto. Ilaahay baa cibaadadiisiina yiri ha isdhibina, fattaqu llaha ma statactum, intaad kari kartaan. Hooyi aaba, intaasaan kaa rabaa bil kastoon awoodi karin, qasab ma nagu laha, laakiin qofku wuxuu kari karo, awoodi karo, intaasuu Ilaahay saaray. Xataa cibaadada, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay naf ma kelifa ilaa waxay ayada kari karta maahane, saasuu Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka dib ugu laabo, raali geli, haddana waxaad dhahdaa waa noqotay arrintaas, arrintaana way dhacday. Inaad xiriirisa waa waajib, inaad xiriirisa aad bay u hagaagsan tahay. Gabdhaha islaameed ama gabdhaha aad qabtaan eheladooda oo la hagaajiyo, iyo wallahi ka jecel inaad iyada hagaajiso. Haddaad waxba siinin oo hadal fiican ay kaa helin, laakiin hooyadeed aad si fiican ula hadasho, walaa farxad bay la seexanaysaa. Haddaad qadiso, aabeed aad bil kasta $100 u dirto, farxad wax u dhima ma jiro. Wax ay kaga wanaag badan tahay, kaga farxad badan tahay ma jirto gabadha mar alla markaad dadkeeda hagaajinayso. Walaalayaal, gabdhaha la qabo dadkooda ha la hagaajiyo, ayagana ha la hagaajiyo. Haddii hooyo iyo aabbaysan dhali lahayn, sariirta lama seexateen. Waxa sabab u noqday waa ayaga. Marka saa sameey insha allahu tacaala. Dumarkana ha is ilaaliyaan ayagana. Inta badan waxay aada u necab yihiin hooyooyinkeena. Ninka qabo hooyadiis waxay ka necab tahay ma jirto. Waxaad aragteed oo lakala qabanayo, gabadhii sododeed oo lakala qabanayo, ifka ayadaan ugu nacay, ifka ta see u nacaysaa ninkan asagoo jaakatiin wato oo suud u xiranaad aragtay. Waxaa laga soo maray ma ogtahay? Imisaa isbitaal lagula jiray, imisaa caloo ma taqaannaa dhibaato soo martay, imisaa hooyo ku soo deeshay, imisa hooyo dhabteeda ku saxarooday, imisa hooyo korkeeda ku matagay. Haddaad nacaysaa hooyadii, asagaad jeclaanaysaa. Wax soconaya maaha taana. Marka qof kasta waa inuu qofka kale dadkiisa u ilaaliyo, waa lagama maarmaan walaalayaal, insha allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekh. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: xawaalad ayaan ka shaqeeyaa, waxaan sameeyaa dadka madowga ah ee lacagta iga dirsada waxaan saaraa lacag ka badan lacagta Soomaalida aan ka qaado. Ma dembi baa iga soo gaaraya, sheekh? Jazaaka Allahu khayra jazaa. Tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madow iyo saa iyo Soomaaliya ma jirto. Shay kasta nidaam baa u degan. Nidaamka meesha u degan inaad ku socoto waa lagama maarmaan, ama gaal ha ahaado, ama muslim ha ahaado, ama cadaan ha ahaado, ama wax kale ha noqdo. Nidaamka meesha shaqada ama shirkadda ay ku tiri ku shaqeey, haddaad ka leexato khaa'in baa tahay, waad khiyaantay. Kan ku badi iyo kan ku taagsi iyo kan saanyeel. Haddii marka hore ay shirkaddu saa ku dhisan tahay waa mawduuc kale, oo qof kastoo madow oo soo gala saas hala yeelo, qof kasta oo waxa soo gala saa hala yeelo hadday tahay waa mawduuc kale. Laakiin haddii nidaam jiro oo qofka nidaamka inuu ilaaliyo waa shay muhiim ah. Marka dembi baa kugu sugan, aad aad isaga ilaali. Meesha shaqaa loo yimid, shaqaa lagu wadaaye, midab kala sooc iyo midab kala taageer iyo kan waxyeel iyo wax noocaas markaaba loogu talagelin insha allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waa la talin sheekh. Waa saa'il wuxuu leeyahay: sheekh, salaada ayaa igu adkaatay, mar kasto aan isdhaho duko Wayna ugu adag tahay salaada. 4 maalin ka bacdi hadday kasoo wareegato waan ka caajisahay salaada. Maxaad igula talin lahayd sheekh? Inaa ila talisidaan u baahnahay. Jazaaka Allahu khayra jazaa. Tafadal sheekh.
Ha caajisin, dadaal, duko, Ilaahay toog subxaana wa tacaala. Markaad damaad inaad caajista, istaag, na jannada soo xasuusa. Haddaad tukan weysa jannadaasaa weyneysaa, haddaad tukatid jannadaasaad helaysaa, haddaad tukan weysa cadaabkaasaad gelaysaa. Waxaas noocaasa sameyn, arrimooyinkaas sameyn. Ina wax kale lagugu sameyn karo male, ma lagu garaaci karo, nin weynaad tahay, wax kale ma lagugu sameyn karo. Marka bal dadaal insha Allahu tacaala. Dadka saaxiibadaad la socoto dad ahlu salaad ha noqdaano. Dadka guubaabi waxaad dhahdaa marka salaada la gaaro isoo mara masaajidka aan isku raacn iyo wixii markaa lamid ah. Wax kastood ku dadaali karto ku dadaal insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Saa-ishan waxay leedahay sheekh, waa buug dhan ay soo qortay. Ilaahi subxaana wa tacaala xifdiyo. Sheekh, waxaan la noolahay zawjigayga. Muddo kadib wuu isbedelay, wuxuu noqday nin mukhadaraadka isticmaalo amba drugiska isticmaalo. Marka uu guriga yimaado ninkan buuq iyo qayle iyo wuxuu igu bilaabaa. Muddo markaan u adkeysan waayey, furiin baan ka dalbaday. Muddo markaan u adkeysan waayey, furiin baan ka dalbaday. Ninkan wuu iga diiday inuu i furo. Markuu iga diiday, aan ka soo guuriy waddanku asiga uu degnaayey ayaan kasoo guuriyey, waddan kalaan imaaday. Sheekh, muddo ka bacdi ninkan maska fasakhi karaa mise maska fasakhi karin? Jazaaka Allahu khayr jaza sheekh, tafadal.
Ninka asagoo fiican oo tukanaya oo nin fiicanaad guriga hooyadii ka soo waday, adaana ka mas-uul ah. Dhibaatada ku timaada adaa lagu haystaa, mashaakilkii ku yimaada adaa sabab u ah. Waayo asagoo muqaadaraad waxyaaba isticmaalaya ma soo wadanin oo maku guriga maku imaanin. Wax kastoo ku dhaca adaa lagaa rabaa. Ninkaa dhibkii gaaray, mukhaadaraadkii, waxyaabihii oo dhan adaa ka mas-uul ah. Sababtu waxay tahay markii hore saas ahaa waa mawduuc, laakiin ninkaa marka hore wuu fiicnaa. Hadduu fiicnaa agtaaduu yimid le uu xumaaday, maxaa samaysay? Ma hagaaji weysay? Wuxuu u baahnaa maa samayn weysay? Marka intaan fasaqaad la gaarinba, hooyadii aabbihii nin fiican bay ay ku og yihiin, adaa lagugu og yahay meeshuu ka baxa iyo dhibkii gaaray iyo haddii la waayey iyo dhammaan adaa ka mas-uula insha Allahu tacaala. Teeda kale, fasaq intaada ka dalbanin ama aadan raadin, waxaad ku tala gashaa suu ku fiicnaan lahaa. Ilaahay u bari, dad fiican ku xir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u samaysaa ee alla bari aad iyo aad u weyn, guubaabi, wacdi, waani, waxyaaba fara badan oo noocaas markaa samey insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jaza sheekh. Jazaaka Allahu khayra jaza. Okay, insha Allah. Jazaaka Allahu khayra jaza Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, waa saa'ilad kale, waxay leedahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa hosbitaal, hosbitaal ayaan ka shaqeeyaa, mana joogi waddan islaam ah, yani waddan waddamada gaalada ka mid ah ayaan joogaa. Waad fahmi kartaa marka oo uma kala socna ragga iyo dumarka waa isku mid bay ka wadaa saan fahmayo. Lacagta xalaal ma ii tahay oo ma ka sadaqaysan karaa? Xajkana ma ku aadi karaa xajkana? Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aashu intaas tahay. Tafadal sheekh.
Mar waxay ku xiran tahay waxa ay qabanayso. Wax fiican hadday yihiinna way ka xajin kartaa, way ka cimraysan kartaa, way sadaqaysan kartaa. Wax xaaraan hadday yihiinna inay shaqada xajka cimrada intaan la gaarin shaqada ku jirkeedaba markaa mamnuuca. Marka ayadaa taqaan kolley waxay samaynayso.
Wadamadaas kale ee waxaas aad sheegaysaana dad waxaa jira culimo meesha degan oo nidaamka iyo waxyaabaha kale yaqaana. Markuwaas in lasii weydiina aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala, say u taxliiliyaan. Waxyaaba waxaa jira la socodsiin karo, waxyaaba waxaa jira mataqaana aan la socodsiin karin, waxaa jira waxyaabo oo culimada meesha joogta wax badan ay u arkeen maslaxad, waxaa jirta waxyaabaysan maslaxad u arkin. Qofku waddanka uusan joogin wax kasta haddii wuu ka jawaaba uu dhaho, marka dhibkeeday markaa yeelanaysaa. Marka insha Allahu tacaala saa sameey, halkaasna ka bax, culimadaasna bal su-aal inta badan xalaashaad ku helileed ku dadaal. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo sheekh. Saa-ishan waxay leedahay sheekh, waxaan xirtaa dharka loo yaqaano uniformka oo maaragtay surwaalka iyo shaatiga, ma dembi bay igu tahay? Marka cusbitaalayna ka shaqeysaa gabadha, dembi may igu tahay sheekh inaan xirto surwaalka iyo shaatiga? Jazaaka Allah khayra jazaa. Fadal sheekh.
Tii hadday lamid tahay insha Allahu tacaala. Marka gabar sidaa xiratayna kolley waa la iska yaqaanaa sida ay tahay. Marka bal culimadana la tasho insha Allah intaadan xiranin ka hor, meeshana aadan gelin. Marka weydii arrintaas ma bannaan tahay saan ileen in badan bay meesha joogeen, way arkeen xaalka suu yahay, wixii la socodsiin karo. Marka ayagana kula laaba taas insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh. Insha Allah waa soo gebagabeynanaa su-aalaha ugu dambeeyey waaye hadduu Alla idmo sheekh. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, la talin, sheekh, maxaad igula talin lahayd inaan guursado? Wiil shaab ayaan ahay, waxaan u baahanahay inaan guursado, maxaad igula talin lahayd? Jazaaka Allah khayra jazaa. Fadal sheekh.
Lacag meeqa haysataa marka hore? Intaana tala jirin intaasaan haystaa, guri waa awoodi karaa, xaalkeyga waa saa. Ilaan gabadha waxbay u baahan tahay, aroos waxbuu u baahan yahay, waalidaa meel ku sugaya gabadhaa muddo badanaa lasoo koriyey. Odaya wuxuu isleeyahay guri ka dhiso, ilaan hantida uu leeyahay oo dhan ba hashaan gabar waay. Haddaad shilin haysano gabadh aad soo wadato, odayga habaaraad kala kulmaysaa. Marka aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala saa wax u rabtid marka hore, inta hanti aa haysatid, qaabka wax rabtid inaad u guursatid, waxaasoo dhan inaan ogaano waa fiicnaan lahayd. Markaa kadib tala fiican baan ku siin lahayn insha Allahu tacala. Ama sugaa lagu dhigi lahaa waxoogaa, ama okay waayo guursaan ku dhihi karnaa, amase waxaan ku dhihi karnaa niyo nin guursan kara ma tihide, bal waxoogaa u kaadi. Marka talada laftigeeda waxay ku fiican tahay marka wax kasta laisku sirbaxo, xaalka waa sidaa. Teeda kale dabcigaaga in la ogaado waa lagama maarmaan. Hadda haddaan ku dhahno guurso oo aad tahay nin naagaha tuma oo dabci fiican lahayn oo cadaadinaya oo haddana gacan adag oo haddana guurso aan ku dhahno, markeeda lafteeda dhibkeeda markaa yeelanaysaa insha Allahu tacaala. Marka bal si waxaasoo dhan looga baxo, si khaas ah adig iyo Ibraahim isku wareysta, kabacdina iisoo gudbiya, kadibna tala fiican aan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh. Waa su-aalaha ugu dambeeya insha Allah hadduu Alla idmo. Maaragtay, saa-ishan waxay leedahay sheekh, qof aanan aqoonin in uu yahay muslim iyo in kale, hadduu islaamo, salaanta islaamka uu igu salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, maxaan ugu jawaabay leedahay. Jazaaka Allah khayra jazaa. Tafadal sheekh.
Wax kasta oo aadan ogeyn meel fiican u marsiiya, meel fiican marsiiya ilaa qofka aad ka ogaato. Qofka waxaa loo fiiriyaa dhanni wanaagsan. Qofkii ka hor yimaada waa muslim ilaa aad aragto wax uu ku gaal noqday. Qofkii ka hor yimaada waa qof fiican ilaa aad aragto wax xumaan ah.
Qofkii ka hor yimaado waa qof adi kaa fiican ilaad aragto. Marka shay kasta dadka dhan haddaad dhahdo kan saan waay, kan saan amuusaan yahay, amuusaan yahay, oo xumaanta dhankeeda aad aado, dhibkeeday markaa leedahay. Marka max kasta qofka markuu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sababta waxaa waaye ma ogid islaamnimadiisii, waxaa islaamnima isaga tirinaysaa. Haddaad ogaato inaysan ahayn, markaas xukunkii baad marsiinaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheekh. Inoo duceey dhammaanteen insha Allah, inta qolka ku jirto iyo inta muslimiinta inay inoo duceysid insha Allah. Jazaaka Allah khayra jazaa sheekhana. Su'aalo badanna way jiraan oo maaragtay mar kalaan ka dhiganaynaa. Maasha Allah tabaraka Allah. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Dadka su'aalaha kama dhamaadaan, waan ogahay aniga. Sheekh inoo duceey gabarna hooyadeeda xanuunsan, Ilaahi subxaana watacaala inuu u caafiyo insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala inuu u caafiyo. Inoo duceey insha Allah dhammaanteena. Jazaaka Allahu khayra jaza sheekh insha Allah. Tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, xanuunkana Allah ka qaado. In alaal intii muraad leh muraadkooda khayr Ilaahay ha u sakhiro, intii kurbaysan kurbada Allah ka qaado, intii dhibaato iyo waxyaaba haysata dhibka Allah ka faydo. Ilaahi subxaana wa tacaala shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa xaqa iyo diinka waafaqa oo wanaagii khayrka ku socda Ilaahay ha naga dhigo. Cilmi naafic ah, lisaan daakira, qalbi qaashica, tooba nasuuxa ah, intaasoo dhan baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. In alaala inta si khaasa duca usoo codsatayna muraadkooda Ilaahay ha u sahlo, caam ahaana dadka muslimiinta dhammaan Ilaahay muraadyadooda khayr Allah u wada sakhiro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Ku xifdiyo Allah subxaana watacaala dembigaaga dembi waalidiinta Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Allah subxaana watacaala kuwii jannatulfirdows ku wada kulmay Allah subxaana watacaala ha naga wada dhigo. Caruurtaada Ilaahi subxaana watacaala baariha kaaga dhigo. Allah subxaana watacaala caruurtaada baariha kaaga dhigo. Caruurtaada Allah subxaana watacaala baariha kaaga dhigo. Cilmigaada Ilaahi subxaana watacaala maaragtay nuur ha kuu saaro. Jazaaka Allahu khayra jazaa sheikhuna alfaadil, sheikhuna alcaziiz wa akhuuna, ما شاء الله تبارك الله. In badan waan kaa faa'iidaysanay caawa, maar dad badanaa kaa faa'iidaystay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo inta yani oo kheerka usoo jiiday walaalahoodan Ilaahi subxaana watacaala ajri xasanaadka ka siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra jazaan idin leenahay insha Allah. Sheekhana waan iska fasaxayna insha Allah. Sheekhana alfaadil, ما شاء الله تبارك الله.